Saaxiib beel, magacayga waa Xamse Cabdiqani, channelka daawanaysaana waa Axmed Channel. Waxa weeye maanta waxaan u safri doonaa meel ka baxsan deegaamada Somaliland oo ka tirsan deegaamada Etoobiya. Sida wada aragtay, hadda wax ka dhaqaaqi doonaa xaggan, waxaana tegi doonaa deegaamada Etoobiya meel ka mid ah. Haddaba meeshaas meesha tahay waxaa ku ogaa doontaan insha Allah muuqaalkan gudihiisa. Fadlan hadduu channel ku cusub, saaxiib beel, subscribe, like, share, comment intaba saaxiib beel, insha Allah isla socod wanaagsan.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Saaxiib beel, waxaa weeye iminka waxaan taagnaa meeshii lagu xisaabinayay gaadhiga iyo alaabihiisa saaran oo dhan. Waxaan uga jeedaan oo dhan alaabta halkan saaran oo dhan waxa weeye alaabta ii ka alaabta ii dheere kaale ila wad. Waxaad ii sheegtaa alaabta halkan la xisaabinaya, gaadhiga waxa saaran oo dhan ma la xisaabinaya?
Haa, waxa saaran ma la xisaabinaya.
Marka waxaad ii sheegtaa kale, gaadhiga iminka marka la xisaabinayo, ma qof gooniya xisaabiya mise darawalka xisaabiya?
Ma darawalka xisaabinaya dee, wuxuu wato.
Wuxuu wato keliya?
Haa, darawalka dee iyo ninka gaariga bis.
Iyo ninka gaariga. Gaarigu wuxuu qaabilsan yahay in alaabta.
Haa, iyo dee wax la saarayo dee lacagta korna.
Gaadhiga imise qof baa la socda?
Waxaa la socda ilaa lix qof baa shirka geliya dusha ilaa.
Waxaa sheegayaa maamulka gaadhiga, darawalka Iyo Gaariguna waa ninka.
iyo garashbeyga. bis. Haa, ninka gaarka wadii alaabta saaray magaalada iska joogid.
Waay, waxaad ii sheegtaa imise magaalada sii mara? Ninka waxaan ku soconnaa annagu eegi imise magaalada naga soo horreeyaan sii mari karnaa?
Eegiya?
Haa.
Eeg ma dhaweey, bismillaah, war eeg ma dhawani.
Caawa imise?
Dacaawa tagsa fiidka.
Ilaa imisada?
Ma 10-ka habeenimo meelahaas tagsa.
10 fiid maaha.
Ma 12 adigu kowda ugu badnaa.
Waay, waxaad ii sheegtaa kowda habeennimaan tegaynaa kusoo qaad, imise magaala naga soo horreeya, ilaa imise magaalo?
Yaa tirin kara, way fara badan yihiin.
Kuwa ugu caansan, saddex ugu caansan noo sheeg.
Dee maxaa tuulo halka marka laga bilaabo tuulooyinku way furan yihiin.
Way furan yihiin.
Way badan yihiin dee, tuulooyinka ilaa iyo Burco ilaa iyo Baale way haystaana. Kuwa weydiga doonaysaa.
Ay saaxiib, dadka magacaya u sheeg.
Ya, aniga Cabdi Xasan baa lahaa.
Cabdi Xasan Madowe.
Ma Cabdi Madowe laga magac dhigay.
Ay saaxiib.
Cabdinuur baa lay bixiyey, Cabdinuur.
Ay
Tabliiqi baa la socday.
Cabdinuur.
Cabdinuur baa lay bixiyey.
Way ku dadbay laakiin sidaas.
Ya. Dee dhakada qabso.
Dhakada fuul, dhakada. Gaaran ka fuul.
Halkaas una fadhisan shidadu yaala.
Haa, shandada halkaas kalena.
Marka baa fuul fuul iska ilaaliyo.
Kaale xaggan. Ee odaygan halku meesha fadhiyo annaga imika le. Wallahi way uu leeyahay kaasoo fuul. Odayguna xaajow. Hanaga qaadin, hanaga qaadin. Halka dhawaad. Halka annagaa leh.
Adigu waa inamada daayin ka badha meesha.
Daa isku mid bayna, laakiin boos boos.
Adeerkii baa tu kulama karmayna. Wardu was kaga dignaa meel fulan weyn.
Waxba isla diidi.
Waan ku ixtiraamanaa.
Waxba isla diidi mayno, inta yar noo baneeya.
Isku qolayna.
Odayaashii baa naga qaaday, annagina boobaya ka warraba. Mana ixtiraama odayaashu.
Ah, dhalinyaro.
Waa loo dul qaadanaya odayaasha.
Dee waa meeshii waa dhaye.
Wixii dalka inoo anigu iska dul.
U bixi dalkan naadeere.
Dhibtaya kala baaya ku dholdhooliyo dhibtaya kaaga ba'a.
Waxaa weeye iminka waxaan sii soconnaa, waxaan ka baxnay magaaladii, waxaan sii marnaa ku dhowaad 10 iyo 20 tuulo se degmo, ma garateen? Waxaa weeye insha Allahu tacaala waa isla soconnaa, niman badan baana oo nooc walba leh, waaweyn iyo yar yar, culimo iyo odayadiin. Odayadiin soo lama dhaho mise cuqaal? Cuqaal, haa. Halkaas way iga rafatay halkaas.
Deemanka iyo luulka Ilaahay dhex dhigay iyo dheregaliibaan ma soo dheehano.
Saaxiib, waxa weeye halkan saaranay waa halkii ugu sarreysay gaariga, fiiqda gaariga la yidhaahdo, fiiqda gaariga.
Alaabta xitaa gaariga saaran aniga ka sarreeya dhammaan. Waxaa saaxiib gaariga saaran halis buu ku jira imanka. Gaariga waa ka sarreeya gaariga alaabta gaariga ka sarreysay Caalamka cashaashada ayaa ka sarreeya.
Isla gaadhnay.
Waa saarana dusha, waa bacdi ma saaranay shiraaqa gaariga roobka lagaga xidho.
Cigaal buu yimi.
Ayaa saaxiib dusha ka saaranay. Saaxiibayaal, waxaan hadda kusoo degnay magaalada Waraabe. Halkan aan ka xashay doonaa, aanu maaragtay dee wixii aan u baahannahay suuli suuli aan ku qabsan doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa weeye safarkeeni ma dhowa, kala barhkii xataa Burco iyo miynaan gaadhin, xuduudka uma dhowin. Xoogay baa saaxiibayaal inoo hadhay insha Allah. Safarkeenu habeenimo noqday, saacaddu hadda waxaa weeye 10kii iyo wax yar, adugu 10kii iyo xoogay. Insha Allah saaxiib, waxaan rajeynaya ilaa 1da ilaa 12ka sida caadada ahaydba inuu gaadhno insha Allah. Waana safarkayga ugu dheeraa, sidoo kale waa safarkayga ugu horreeya Itoobiya u tagay saaxiibayaal. Xuduudkana muuqaal kale aan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Muuqaaladan muuqaalo badan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya saaxiibayaal magaalada Eegi, sidoo kale xuduudka, sidoo kale waxaa ka dambeysay gurigaan tegi doono iyo nolosha goobtaas ayaa ka dambeysa saaxiibayaal. Ugu yaraan ilaa afar muuqaal baa ka dambeeya. Channelka subscribe saaro, like na dhe saaxiib, ila socona dee. Aad iyo aad baa mahadsantahay dad halka ila soo gaadhayba, waa dambaysanaysaa insha Allah.
Ku dholdhooliyo inta subag lo'aad kugu dhahaashiyo dhalinyarada kale ka dhawaysto dayda geelayo caana kula dhamo yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkaada.
Yaa ku laba dhunkada, yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkada.
Yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba.
Waxaan joognaa magaalada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay weeyaan, degmo weeyaan saaxiibayaal. Tuulana maaha, magaalana ma gaadhin, laakiin waa degmo saaxiibayaal. Marka waxa weeye maanta caawa waxaan joognaa, saacaddu waa ilaa 11kii iyo rubuc meelahaas. Marka hore saaxiibayaal arkaysa waxaan joognaa magaalada Waraabeeye. Waraabeeye saaxiibayaal waxa weeye waxaa kasoo jeeda qof caan haddaan idiin sheego, waxaa kasoo jeeda maayarka magaalada Burco ayaa kasoo jeeda. Marka waxa weeye magaalada ku xigtayna waan soo dhaafnaa Nasiya. Nasiya waxay kala badhaa meeshaan ku soconno iyo Burco oo ah meeshaan ku soconno Eegi saaxiibayaal insha Allah oo Itoobiya ah. Marka saaxiibayaal halkan maranaa Dhoqoshay, sida halka shaashadda ku aragtaana maalinkii Dhoqoshay waa sidan, habeenkiina waa sidan saaxiibayaal. Marka insha Allah safarkiina soo socon doonaa ilaa beri, wax laga yaabaa inuu gaadhe, sababtoo maba saxan maanaya gaarigii baa iminkan wax naga yara noqdo la hagaajinaya sa halkan shaashadda ku aragtaan saaxiibayaal. Markaas la socdo wanaagsan.
بس بس بس
والله.
Marka yar furaag aniga. Ya, ma yar maqti. Ninkii buu noqday.
ها.
Wallahi.
والله.
Dhibta yaa kaaga ba'a, yaa ku kolkooliyo, dhibta yaa kaaga ba'a.
Dhumuc yarey afdheer iyo dhuuxii goday dharcad yaa ku xidho dhaanta yaa kugu tuma.
Goobta aan soconay iyo halkan soconay iyo Eegi baan soo gaarnay. Halka waa Itoobiya. Alxamdulilah, horta masaajid baa ku yaala degmadan Itoobiya xukunta, laakiin masaajid baa ku yaala, Soomaali baa degtaa.
Informationkeeda dhamaystira saaxiibayaal, muuqaalada dambe ayaan idiin soo gudbi doonaa, laakiin sida u eg tahay bal imika ila daawada saaxiibayaal. Subax wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka waxaan joogaa magaalada Eegi. Eegi waa magaalo runtii saaxiibayaal ka tirsan deegaanka Itoobiya. Sidoo kalena saaxiibayaal waxaa degan Soomaali. Waa magaalo taariikh badan u baahan, sidoo kale u baahan in dadka loo soo gudbiyo saaxiibayaal. Saaka sidaad aragtaan boko ayga baan sitaa, halkan baan kasoo kacay. Waxaa weeye magaalada Geeri baan rabaa maanta inaad wax badan ka ogaataan. Waa tuulo Itoobiyaan leeyahay, laakiin ay degan tahay Soomaali. Waa cajiib runtii. Deegaankii dowladdii lahayd ma degana, laakiin dad kale oo Soomaaliyeed baa degan saaxiibayaal. Waxaa weeye ila ogaada saaxiibayaal sababta ay u degan yihiin iyo muuqaalo kale oo ka hadlaya degmada Eegi. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, subax.